Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo suuqa kala iibsiga xidigaha markaa la hadalhayo ee kooxdaada ay dooneyso, kuwa ka tegi doona dhammaan baan ka hadli doonaa. Isla markaana xubintan waxaan ugu talagalnay si waafiya wararka kale inta aan kasoo fogaano keliya suuqa inaan ku falanqeyno, isla markaana in markaa wax badan uga hadalno. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxbadiina wadaaga, koobkaaga shaah soo qaado, halkan aanu ku wada shaahinayo. Soo dhawaada. Naadiga kubadda cagta Manchester United maxay uga baqaysaa ninka Raphael Varane ahaa? Mushkilad baa jirta. Inta badan cushaaqda kooxda kubadda cagta United ay ku baraarugsaneen baa laakiin qaarkood iyo naadiguba way ka walwalayaan arrintaasi. Ninka Raphael Varane bay heshiis la gaareen, isla markaa naadiguna way kala heshiiyeen. Kaliya heshiiskiisa baa lagu dhawaaqaya maalmaha soo aadan. Wuxuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester, kooxda kubadda cagta United iyadoo ay ka dhisan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid sanadihii ugu dambeeyey ka imanayay, isla markaana Premier League imanayay, ma ahayn xidigo u kacaya kooxahooda. Aakhirka fashil iyo weliba kala ord bay ku dhammaanayeen. Shan xidig baan daliil kugu soo qaadi doonaa wax badan iyagu aan la samayn kadib markii Premier League ay yimaadeen. Haddaba ninka Angel Di Maria la yidhaahdo, 2014-kii kooxda kubadda cagta Manchester United baa wiilkan iyadu markaa soo qaadatay 59 milyan, lacag 60 milyan ku dhow ayay kusoo qaateen Real Madrid iyo ku keensadeen, markaa kaga keensadeen oo Manchester United ayaa keensatay. Ninkan wax badan ma uusan sameyn, weliba xitaa PSG ayaa la siiyey muddo yar oo uu isagu jooga xitaa, weliba xitaa mustawihiisu aad buu u liitayo, ma ahayn afar gool iyo 32-dii kulan isagu saftay afar gool baa laga helay, oo waxa ka careysiiyey markaa United ay tiri nin koobi baad na siiseen oo asliga waa reebateen. Okay, Real Madrid waxay dhacday Chelsea, isla markaana Alvaro Morata bay ku khariijiyeen, 60 milyan waa uga jabsadeen. Markaa kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea waa ku wareeray canugu 2017-kii markii uu tegey. Waa heshiis kale oo Madrid ka yimid, Premier League-na ku wareeray marka la eego. Weliba xitaa ninkan 2019-kii buu ka tegey, 24 gool buu dhaliyey, mustawihiisa 72 kulan isagu ciyaarayo ah waqti badan oo kooxda reer Chelsea taageerayaashoodu aad bay ugu maadaysanayeen wiilka. Robinho waa laacib kale oo cajiib ahaa. 2008-dii buu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana ay ku guuleysteen inay afduubato laacibkan oo kooxa badan baa ciirsanayay. Haddaba nadiga Man City 32 milyan bay ka bixiyeen, waqtigaasina lacag bay ahayd marka la eego. Weliba wiilkan wax badan ma uusan samayn, 16 gool baa laga helay. Mustawihiis iyo weliba siduu cajiibku ah, sida loo hadalhayay in qiimahaasi marka laga soo bixiyo, goolashaas isagu dhaliyo, 50 iyo markaa saddex kulanna isagu ciyaaro 18 bilood, weliba xitaa nadigu wax badan ma uusan la sameyn. Weliba ugu dambeyn kooxdu waa ka tegayo, waa ka laga diray. Waa laacib kale oo kooxda kubadda cagta Man City isagu kusoo biiray, isla markaana ka yimid naadiga Real Madrid. Premier League markuu yimid wiilkan waxaa la islahaa halka buu ka yimid, wax badan buu samayn karayaa, laakiin waa fashilmay wiilku. Juventus baa la siiyey heshiis dhaafsi ayaa markaa xidiga Cancelo isagu ku yimid Premier League. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay Michael Owen, mid ka mid ah saxiixdii ugu fiicnaa Premier League, isagoo Ballon d'Or kula guuleystay Liverpool ayuu ka tegay ninkaas, isla markaana aaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Newcastle isagoo flop uu kusoo laabtay, wax badanna ma uusan sameyn. Waana waxa markaa United wadnahooda dhagdhagdhag siinaya, sababtoo ah iska dhagleeyay baa leeyahay. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta United iyadu ma doonayso wiilka inuu ka fashilmo, kii horyaalka ay ku qaadi lahaayeen ayay ka rajeynayaan inuu noqdo. Laakiin xidigahan aan kuu sheegay aad baa loo hadalhayaa, Madrid bay ka wada yimaadeen. Way jireen kuwo kale oo Ozil iyo weliba ay ka mid yihiin, isla markaana Premier League waxoogaa macquula ka sameeyey, laakiin ma sahlana baa leeyahay. Xidigaha Madrid ka yimaada Premier League waa ku wareeraan caadiya mararka la tilmaamayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa war degdega iyadu soo saartay, islamarkaana naadigaasi waxay si rasmiya ugu dhawaaqaysaa ninkii ahaa Raphael Varane si rasmiya buu ugu birayaa kooxda kubadda cagta ee Shayaatiin Alxumur. Wiilkaa sheekadiisu waa lasoo gabagabeeyey, muddo dheer bay kooxda raadinaysa. Ugu dambeyn wiilku waa Reds. United baa ku dhawaaqda barteeda rasmiga ay soo dhigtay, waxay tiri "Raphael Varane is red." Marka wiilku wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wiilku halgan dheer bay markaasi kooxda u gashay sidai u heli lahayd, oo ugu dambeyn way ku dhawaaqdayba. Waxay u diyaar garoobaysaa markan markaa in ay Chelsea kula dirto ninkii Koundé ahaa iyo Camavinga iyo Pogba sheekadiisi iyo United. Walle waxa waaye shaqo adag bay haysaa. Marka hambalyo lena United. Goor dhaweed warbixin uu qoray ninka la yidhaahdo Vara Martinez oo isagu ka howlgala Mundo Deportivo, waxa uu sheegayaa weli xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona inay isku khilaafsan yihiin qaabka loo jarayo mushaaraadka iyo weliba xitaa nisbada la jarayo iyo lacagihii hore ee marka xidiguhu xaqay u lahaayeen ee dib loo dhigay. Waxaa jiray lacago marka xidigaha qaar iyagu laga jaray, islamarkaana intooda badan bay ahaayeenba dib looga dhigay, islamarkaana Messi xitaa waa ku jira lacagihii abaalmarinada Messi heshiis oo hore u saxiixay baa jiray, islamarkaana weli ilaa hadda aan la siinin 80 milyan iyagu gaaraya ee dib loo dhigayo, sanado kadib aan ku siinana. Xitaa maamulkan waxaa la qiyaasayaa inay dhihi doonaan dib baa lagaa siin doonaayo, dib ha loo dhigo. Marka waan arki doonaa haddii marka waqtiga la siinayo weliba xidigahana marka Mushaaraad dib loo dhigay baa jira. Sidoo kale nisbada la jaray iyaguna dood baa ka taagan. Weliba xitaa ogsano Stegen, Lenglet iyo weliba ninkii Ter Stegen ahay, ninkii markaasi BK, weliba rag kale oo Alba iyo Busquets uu ku jiro ayaa ka qeyba baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay ninka la yidhaahdo Avara Martinez sidaas buu isagu qabaa. Ma og tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ninka guddoomiyaha waa ninka Perez isagu inuu munaafaqeeyey warbaahinta caalamku? Wuxuu u sheegay ninka markaa Allegri ah isagu inuusan la xiriirin, Contina uusan la hadlin, keliya dooqiisa koowaad uu ahaa ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Laakiin ugu dambeyn Massimiliano Allegri ayaa warbaahinta la hadlay maanta. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, kooxda kubadda cagta Juventus anigu waan jeclaa buu yidhi. Weliba xitaa si cad buu u sheegay in Madrid iyadu ay soo doonatay wiilkan, isla markaana albaabka uu ka xirtay. Waa caddeeyey ninku 2019-kii ninkan waad ogeedeen oo kooxdu waa ka tegey. Weliba xitaa rag badan baa isaga dambeeyey kooxdu, min Sarri ilaa Pirlo, laakiin waa fashilmay Pirlo. Ninka xataa hal xilciyaareed buu ku guuleystay Sarri inuu joogo. Wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan u mahad celiyo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez, waa ila soo xiriiray buu yidhi si aan u tababaro kooxda kubadda cagta Malaki, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan jecelahay Juventus, waan diiday, markaa waxaan ka fadilay naadiga Juventus, sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi Juventus, sidaas daraaddeed naadiga Madrid waan u mahad celinayaa. Sidaas buu isagu kusoo koobay dhowr kalmood uu kaga hadlayay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Markaa naadiga kubadda cagta Milan iyo weliba Lazio waxay isku haystaan Julian Brandt. Julian Brandt wiilka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund buu ka tirsan yahay, laacib qadhexe degan, huduuciisu aad markaa uu badan yahay oo buuqiisu aan badnayn. Laacibkan 25 jirka kooxda kubadda cagta ee markaa Borussia Dortmund ayaa haysata safkeeda buu ka tirsan yahay. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay aad bay u daneynaysay wiilkan markaa naadiga kubadda cagta Lazio la sheegay, xitaa naadiga Ingiriiska la tilmaamayay. Arsenal baa aad u doonaysa ilaa iyo xilciyaareedka marka la eego, laakiin kuma ayan guuleysan Arsenal lafsadeedu wiilkan darab inay ka gudbiyaan ama xitaa ay qaataan marka laga hadlayo. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Milan iyo Lazio ayaa doonaya wiilkan in markaa naadiyada hadda doonaya inay ka afduubaan baa leeyahay. Dortmundna ma diidana marka la eego, qiimo macquul bay ku doonaysaa, dhowr iyo markaa 20 milyan, dhowr iyo 30 milyan hadday ku hesho miiska bay saaraysaayo, dabka bay saaranayaan. Waxay doonayaan meesha waxa waaye waa lasoo saaraa xidigu markuu toob noqdo waa la iibiyaa, wax kale oo shaqo ah halkaa shaqo laguma laho, koob koob iyo waxaas ma qoraan iyagu dadka. Marka Julian Brandt Milan ama Lazio inuu ku biiro baa suuragala bedelkeeda Arsenal. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa suuragala xilciyaareedka soo aadan ninka la yidhaahdo Timo Werner isagu inuu sii joogo, sidaas Sport One ee laga leeyahay Jarmalka ayaa tilmaamaysa. Ninka u dhashay waddanka Jarmalka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich isagu wiilkan ma aadi doono xilciyaareedkan. Weliba xitaa Chelsea wiilkan way sii haysan doontaa baa leeyahay sababo dhowra oo jira aawadood. Waqti waxaa jirta marka naadiga kubadda cagta Madrid lala xiriirinayay dhowaan, waxaa la sheegay markaa Bayern isagu inuu aadayo, laakiin Sport One waxay leedahay wararkaasi macquul maaha. Naadiga kubadda cagta Bayern waqtigan bangi inay u jibiso, weliba xitaa qiimaha lagu doonayo macquul maaha iyadoo markaa waqtigan inay ka bixiso naadiga kubadda cagta ee markaa Blue Chelsea ay siiso. Haddii heshiis markaa amaah ay dhacdo, waxyaabo lama filaan isagoo ka dhici kara baa jira, laakiin Chelsea miyay ogolaan doonta? Iyaduna waa wax dhici kara, waa la ogaan doonaa. Laakiin ilaa hadda Bayern Munich diyaar umaha baa la yidhi inay u dhaqaaqdo ninka la yidhaahdo Timo Werner. Sidoo kale isagu lafsadiisa waa sii joogi karaya baa le, inkastoo uusan diidanayn inuu ka baxo baa leeyahay, laakiin uma badna isagu inuu bixi doono, saas bay tilmaamayaan jaraa'idka Jarmalka laga leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay waxay ku kalsoon tahay ninkii ahaa Ilaix Moriba heshiis cusub inuu saxiixayo. Labadii cisho ee lasoo dhaafay horumar weyn baa laga sameeyey wadahadaladii ay kula jireen wiilka Ilaix Moriba. Aad baana marka ay u daneynayaan wiilkan heshiiskiisa inay soo gabagabeeyaan maalmaha yar ee markaa soo aadano. Weliba xitaa Barcelona ayaa leeyahay heshiis cusub bay u ogolaatay wiilkaasi da'da yar, isla markaana 18 jirkan ayay siin doontaa baa leeyahay, inkastoo weli ilaa hadda uusan markaa qalinka ku dugin oo shuruudda shakhsiga weli uusan kula heshiinin, laakiin Blaugrana aad bay markaa ugu niyad weyn tahay baa layidhi wiilkan inay ka heli doonto wixii ay dooneen marka la eego. Waayo ninkan wadahadallo waxaa jira labadii cishe lasoo dhaafay la isku fahmay oo wakiiladiisu kadib markii la kala booday oo la kala xumaaday oo cunuga la cadaadiyey oo xitaa markaa Real Madrid iyo weliba markaa City iyo Chelsea ay soo galeen khadka, Barca xoogaa iyaduna waa dabacdayo, malaha waxay tiraaye kuwan yay kaa fidnayn canugo farta ka saara wuxuu doonayo xoogaa cunuga waxbaha laga dhimo. Marka Barshana cadaadis baa saaran, wax kasta uma ogolaan doonto. Waqti waxaa jirtay sheego waxaa rabto waa lagu siinaya, ahaw Vidal ama cunug markaa 18 sano jir ahaw, fartaa lagaa seeraya wax walbo, laakiin maanta waqtigaa lama joogo, maamulkii joogayna ma joogaan maanta. Shaqiri waa loo ogolaaday isagu Liverpool inuu ka taga baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool ee ku ciyaarta Merseyside-ka gebi ahaanba Anfield inuu ka bixi doono wiilkan, isla markaana 29 jirkan hore buu usii sheegay marka Liverpool maamulkiisa inuu markaa uu ogeysiiyey inuu doonayo inuu ka baxo, isla markaana uu doonayo Lazio inuu ka ciyaaro, Sarri ula dhacsay, waxyaaba badan buu hore uga hadlay. 10 milyan baa la qiyaasaya lacagaha markaasi Liverpool ay ka heli karto baa leeyahay ninkan. Isla markaana Sport Bild ee laga leeyahay Jarmalka waxay tilmaamaysaa ninkan Switzerland isagu u dhashay ugu yaraan qiimo.
Qiimahaas inay ka heli doonto Liverpool oo ka badan aysan markaa u badnaan doonin marka laego Lazio. Marka qiimahaas bay markaa bixin doontaa. Weliba xitaa wadahadalo baa jiray maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada hadlayeen nadiga kubadda cagta Lazio iyo weliba nadiga Liverpool wiilka Xherdan Shaqiri baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Manchester United waxaa jira xidiga ka bixi doona safkooda, isla markaana ka hajiraya halkaa baa leeyahay. Macnaha nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa iyadu inay dhegeysto dalabaadka ka imanaya xidigo safkooda ka tirsan. Manchester xidigo markaa dhowra bay doonayaan, kuwo kalena way diri doonaan baa leeyahay. Waxaa leeyahay ESPN ayaa warbixin dheer ka qortay. Horto waxay leedahay Anthony Martial ninka ugu horreeya la dhegeysan doono waa dalabkii isagu. Sidoo kale Daniel James isaguna waa laga diri doonaa. Phil Jones isagu, Phil Jones idigu weli ma idinka tirsan yahay? Wax hadda iibsanaya Phil Jones maa la helayaa? Ha, horta Phil Jones wax iibsanaya haddii la helaya ani ma garan karaye. Marka Phil Jones isagu naadiga kubadda cagta Manchester United goorma ugu dambeysay ninka isagu dhaawac baa dilooday. Ninka wuxuu ka mid ahaa xidig markuu ilmihii Ferguson cunug baqaya ma ahayn. Seta waa kusoo gelaya isagu, bir ha ahaato, alwaax ha ahaado, shabaq ha ahaado, bini aadan ha ahaado, waa isagoo socda un baad arkaysaa. Markaasi dad adiga waxaad leedahay baayi oo kale waa adiga baayi markan adiga haddaad kusoo socotid makaa leexanayo, waa jajabi karaa leemayna lug iyo gacan mar 2 isbuuc kadib waa jaba. Soomaalida arag ninkaa ma naxo, macnaha bir ha ahaato waa kusoo galale waxay ahaataba. Marka nin isu dhowo naxaya maaha. Marka Manchester United way dhegeysan doontaa dalabaadka baa leeyahay.
War degdega oo isaguna soo baxay waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyaduna in ay la wareegayso ninkii ahaa Conte. Dabcan heshiiska shakhsiga way la gaartay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka isagu inuu ogolaaday ilaa sanadka 2026-ka heshiiska, oo heshiiska shakhsiga laacibka iyo labada iyo naadiga u dhexeeya waa Chelsea in la dhameeyey ayaa hadda lasoo warinaya, isla markaana laacibku uu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Chelsea iyo weliba markaa Sevilla ay ka wada hadleen laacibka la yidhaahdo ninka Zuma la yidhaahdo, isla markaana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, uu ka tegi karayaa kooxda wuxuuna ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta Sevilla. Marka labadu way ka wada hadleen. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan ninka Conte isagu in Chelsea uu isagu imanayo safkeeda, islamarkaana uu ogolaaday ilaa 2026-ka heshiis qalinka ugu duugayo, weliba Zuma uu isagu aadi kara. Sheekada Zuma weli lagama hadil oo ilaa hadda sheekadiisu sida markaa ay u kala caddaatay Conte oo kale uma kala cadaanin. Conte ayaa sheekadiisa hormartay oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, laakiin sheekada marka Sevilla iyo weliba ninka Zuma saacadaha soo aadan ayaa la dhamayn doonaa. Wixii warar oo kalena barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan.
Gooskii baan si toos u geli doonaa, isla markaana Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ka heshiiyeen ninkii Raphael Varane. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa wiilka la yidhahdo Tuanzebe oo kooxda kubadda cagta Man United ka tirsan, wuxuu aadi doonaa Newcastle baa leeyahay. Telegraph ee waddanka Britain laga leeyahay ayaa sidaas tilmaamaysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay iyadu markaa doonaysaa wiilka Aaron Ramsey inay ka dirto safkeeda. Naadiga Ingiriiska ayaana doonaya wiilkan si mushaaraadka ay u yarayso xidigahooda. Wiilka waa laga diri doonaa. La Gazzetta dello Sport ayaa warkan qortay oo Talyaaniga laga leeyahay. Ben White ayaa markaa isagu markaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal tijaabada caafimaadka inuu gudbo. Arbacada ayaana la qiyaasaya wiilka heshiiskiisa markaa in markaa tijaabada caafimaadka ku gudbayo laguna dhawaaqayo, laiska soo gabagabeynayo. Marka sheekadu waa dheeraatay. Marka Romelu Lukaku waa ku faraxsan yahay baa la yidhi kooxda kubadda cagta Inter Milano. Ninkan isagu uma badna baa la yidhi inuu ka tago, isla markaana Chelsea isagu aado. Manchester United ayaa diyaarinaysa markaa iyadu marka inay dalabyada ka dhageysataba xidigaha Daniel James iyo Phil Jones iyo Martial iyo warkii ugu dambeeyey buu ahaaba. Nadiga kubadda cagta Tottenham iyadu markaa waxay eegi doontaa Cristian Romero iyo qiimaha lagu heli karayo. Wadahadal baa u socday iyada iyo weliba Atalanta. Telegraph oo waddanka Britain laga leeyahay ayaa qortay. Sidoo kale Aston Villa waxaa suuragal ay tahay marka dalab inay ka gudbiso baa leeyahay Leon Bailey, wiilka Jamaicanka ah, nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ma helin naadi iyadoo markaa ka iibsata Antoine Griezmann. Wiilkan uu si jooga baa suuragala kadib markii uu ogolaaday mushaaraadkiisa isagu dhin baa leeyahay. Arsenal waxaa suuragala iyadoo markaa inay u dhaqaaqdo ninka la yidhaahdo Diallo, isagu 18 jirka ninkan. Marka waan arki doonaayo haddii Pacos de Ferreira ayuu isagu ka iman karaa, 1 milyan ayaana suuragala ma lacagaha markaa Arsenal ay ka bixin doonto ay noqon doonaan. Marka waa kaayo. Arsenal sidoo kale waxay doonaysaa Alex Runarsson, goolhayaha la yidhaahdo. Marka wuxuu ka iman doonaa marka koox Turkiya baa leeyahay, waa dhici karaysaa marka.